الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على معلم البشرية سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويقول عز من قائل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين. Walaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Waa kulankeenii afraad oo dayf ilbaled fadiilat asheekh Maxamed Cabdi Umal uu halkan inooga soo jeediyey, isagoo ka hadlay muxaadaraad iyo mawaadiic markaasi muhiima. Waxaynu dareensanayaa dhammaanteen culimmadu kaalinta ay ku leeyihiin bulshada, wasanka ay ku leeyihiin umamka. Umamka way dhisaan, way toosiyaan, way hagaajiyaan. Wanaagay leeyihiin ummaduhu ayay culimmadu u sugaan, xumahay markaa ka qabtaan. Nolosha dhabta ah oo ku dhisan aasaaska cilmiga iyo hagaagga iyo cadaaladda ayay ummadda ku baraarujiyaan oo ku toosiyaan. Kulankeennan caawo muxaadara muhiima oo mawduuceegu yahay alxayaatu atayiba ayuu sheekhu si faahfaahsan oo muhiimad leh oo mug ballaadhan oo dhammaanteen aynu dareenno waa maxay nolosha aynu u baahan nahay, waa tu nooceeya ta dhabta aynu raadinaynaa ee islaamku noo tilmaamay ayuu sheekhuna xasuusin doonaa. Waxaan jecelahay sheekhu inuu ku soo dhowaado muxaadarada qeymka ee qaaliga.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، نسأل الله تبارك وتعالى التوفيق في كل الأحوال والشؤون. Kelimada ama cunwaanka kulankeenna caawa waa sidaa sheekhu u sheegay, alxayaatu altayiba ama alxayaatu alsaciida ama alxayaatu alxaqiiqiya, inta waa la dhihi karaa, ee nolosha wanaagsan ama nolosha dhabta ah. Waa arrin u baahan in la isu tilmaamo. Waxaan ka wadnaayoo ujeeddadu tahay nolosha uu ruuxu ku helahayo xasiloonnida iyo deganaanshaha iyo raaxada. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alxayaatu tayiba, sida qur'aankuba ka cabiray aayaddii sheekhu inoo akhrinayay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan iyo mid xun baa kala jirta, nolol deggan oo raaxa leh iyo nolol kharriban oo murug iyo walbahaar iyo rafaad leh baa kala jira. Mid walbana asbaabteeday leedahay.
Nolosha wanaagsan ee deggan ee xasiloonida leh waxaa la dhihi karaa waa matlabu ljamiic, waa midda la wada raadinayo wey, waa masca kulli axad, hadaf iyo taargad iyo maqsuud ay cid walba inay hesho wey ay rabto. Jidadka loo marayaa kala duwan, ruux walbana sida uu u rumaysan yahay inuu ku gaadhayo baa aadamuhu ku kala gedisan yahay, laakiin mid way ka midaysan yihin in nolol deggan la gaadho oo nolol xasiloonoo raaxa leh inuu ruuxu helo. Kulli waa la wada raadinaya, gaal iyo muslimba, laakiin sida loo rumaysan yahay loo arko iyo jidka loo maraya xaqiijinteeda bay dadku ku kala gedisan yihin, halkaasaa lagu kala tegay. Maalan haddaan tusaalayaal ka bixinno, dadka qaar ka mid a ayaa waxay moodaan oo maleeyeen in nolol deggan oo raaxa leh uu ruuxu helaayay inay ku jirto fii jamci almaal. Wuxuu ismoodsiiyey ama is yidhi, male haddaad xoolo badan hesho oo aad hanti yeelato, malaha raaxaad heli lahayd oo nolol degganoo xasiloon baad ku gaadhi lahayd, oo markaasi cunto noocaad rabto, cabbitaan noocaad rabto, shahwadaada sidaad rabto u gudato, guryo iyo deegaamo kuwa ugu fiican aad degto, malaha intaa haddaad heli lahayd raaxaad heli lahayd. Dad bay halkaa ka gashay, mise intii markii la helay wixii laga dhex raadinaya waa laga waayay. Rag baa Ilaahay siiyey oo dad baa Ilaahay siiyey intiiba, saa markii la helay dhib iyo kadeed mooye raaxadii la raadinaya waa laga waayay. Li'anna maalka iyo adduunyadu marka aad kasbayso ood shaqaynaysana waa dhib iyo rafaad, markay ku soo gashana ilaalinteedii iyo waardiyeynteeda iyo xisaabinteeda iyo walwalkeeda baa iyadana kadeed iyo dhib ah. Ka darane ruuxu markuu ladan yaho xoogaa haysto wax ka cabsi badan, dadka intooda kale waa ka fulaysan yahay. Tol goormaa lagu soo dhici, goormaa lagu dili, goormaa tegi, rafaad baa haysta. Baashii adduunya ahayd marka ninkii hayay waa ku kadeedan yahay oo laguma nasanin, lagumana xasilan, lagumana raaxaysan. Halkaa dad bay ka gashay. Dadka qaar ka mida waxay u qaateen oy maleeyeen oo nolol wanaagsan iyo deganaansho ka raadiyeen waxa la yidhaahdo isticlaa'u almanaasib. Malaha haddaad kursi ku fadhiisato oo dadka ka sara marto oo amarkaagu fulo oo aad jagag iyo milki iyo boqortooyo gaadho, malaha markaasaad xasili lahayd oo degi lahaydoo halkaasay dadka qaarna ka gashay. Ishbaac shahwati almulk, shahwada boqortooyada iyo kursiga inuu dherjiyo. Sidaas daraaddeed baa jid kasta wuxuu u marayaa oo meel walba u gelayaa siduu kursi ugu fadhiisan lahaa, ama madax u noqon lahaa, ama wasiir u noqon lahaa, ama uun yacni jago u qaban lahaa. Wuxuu is leeyahay markaa waxbaa ka maqan, alele halkaa haddaad gaadho wax badan baa kuu xaqiiqoobi lahaayoo wax maanta kaa maqan baad gaadhi lahaydoo waad degi lahaydoo, iyadana ee laguma gaadhin. Oo nabigeennu siduu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, awaluhaa nadaama wa aakhiruhaa malaama. Yacni bilowgeeduna waa kadeed iyo dhib, aakhirkeeduna waa eed iyo waxaaduna tegiyo adoo eedaysana ah, hadhowna Ilaahay adoo eedaysan unbaad u tegi, ilaa dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye. Sidaad u jaqayso u jaqayso naaskeeda u nuugayso, maalinta aad ugu baahi badan tahay bay naaska kaa jaraysa. Waatii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima.
Markaad nuugayso ood jaqayso oo aad waxoogaageeda haysato, barwaaqa inaad ku jirtaad moodaysa, laakiin maalinkaad ugu baahi badan tahay bay naaska kaa goynaysaa oo ku jaraysaa. Marka halkaana dad bay ka gashay oo is yidhi mala haddaad madax noqoto nololiba kuuma laabno, waxaad raadinaysa waad gaadhi karta. Dadka qaar ka mida waxay ka gashay waxa la yidhaahdo naylu shuhra walwajaaha, yacni magac haddaad yeelato oo lagu sheeg sheego oo adduunku ku barto, haa, oo joornaaladu ku qoraan oo telefishinada lagaa sheego oo aad caan baxdo, halkaasay qaar ka gashay. Adugu waxaad doonto ku caanbax, ama jin iyo shaydaannimo ku caanbax, ama wanaag iyo khayr ku caanbax. Dad baa waxayba ka gashayba ha lagu barto. Waxay la tahay haddii la barto inay malaha uu wuxuu rabay gaadhayo. Marka adduunka waxaad arkaysaa qaar badan baa saa u nooloo, yacni geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulayaa ha lagu barto. War haddii lagu barto maxaa barasho ku jirta, maxay kuu soo kordhinaysa? Ha lagu sheeg sheego. Xoogaa shuhradaas baa dad badani raadinayaan oo moodayaan inay bahashii ka helayaan. Dadka qaar ka mida wax sidoo kale waxay ka gashay ooy moodeen in ay ku xaqiijin karaan noloshaasi dhabta ee qiimaha badan ee in ay shahaadaad sare gaadhaan, nayl alshahaadaat alcaaliya waalalqaab alcilmiya. Ee haddaad malaha noqoto brofesor ama aad noqoto dictor ama ustaad noqoto, alelahay waxa weeye halkaasaa taargad u ah alqaab iyo magacyo sare iyo alqaab cilmi ah. Dad bay halkaa ka gasho cimrigooduba shahaabada shahaado uga gudub, shahaadaba shahaado uga gudub, halkaasi noloshiisa ku bixinayo oo moodaya halkaasi in lagu gaadhayo ama dariiqaasi uu yahay kii lagu xaqiijin lahaa nolosha dhabta. Dadka qaar waxay ka gashay waxa loo yaqaano fii tasliyati nafsi bilmalaahi, yacni in nafta lagu maaweeliyo waxyaalaha ciyaaraha ah, wa tashghiiliha bilalcaab, mubaarayaad iyo ciyaaro iyo muxuu ahaaye maaweelo iyo waxaasay ka gashay oo uu moodayaa inuu muxuu ahaaye wax ku gaadhay, oo uu yacni ama wuu ciyaarayaa ama wuu daawanayaa, cimrigiisii iyo noloshiisii iyo caqligiisii ciyaar baa la geliyey. Ciyaartaasuu marka moodaya inuu wax ku gaadhayo. 4 saac iyaduu daba socdaayo, iyaduu eryayaayo, waa mashquulsan yahayoo waa ayaduu ku daahaya. Halkaana dad bay ka gashayoo moodaya inay halkaasi wax ku xaqiijin karaanoo nolol deggan lagu gaadhi karayo. Qaar ka mida waxay ka gashay noloshii wanaagsaneedee la raadinayay mukhadiraadka, waxyaalaha maandooriyaha ah, ee khamrada, xashiishadda, qaadka, waxaasay ka gashay. Halkaasuu is yidhi malaha halkaasaad ku degi kartaa, walwalkan iyo walbahaarkan iyo culayskan ku haysta isyaro dhaafi, isyaro suuxi. Marka inta yartee waxoogaa uu yaro qaadiraysan yahay, marqaansan yahay ama maqan yahay, sarqaansan yahay, intaasuu wax ka dhiganaya. Hadhow markuu sarqaanku ka baxana wax alla wixii culays jiray oo dhan baa isugu soo dega. Nin culimmada ka mid oo reer Yamaneeda baa wuxuu qoray risaaluu qoray. Risaaladaa marka wuxuu ku qoray qaadku ka qoray. Wuxuu leeyahay qaadka waan cuni jiray buuhi, qaadka waan cuni jiray, laakiin markaan ogaaday dhiibkiisa yaa waxaan ogaaday buuhi inaan xaaraan yahay, waan tijaabiyey buuhi, anaa cunay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mida buuhi oo igu bixisay inaan joojiyo, markaad cunayso waxoogaa waxaad dareemaysaa darab, yacni wax weeyaan waxaan innaga u naqaano marqaanka ama qaadiroodka. Waad marqaami oo waad farxi oo waxaad is leedahay malaha magaaladan oo dhan aday kuu shaqaysaa, waxa baabuur bannaanka taagtaagan oo dhan adaa iskale, dadkan waa wada addoommadaadii, sarahan dheerdheer adaa iskale, xisaab khaldan iyo filim beenaa kuu daaran. Hadhow wuxuu yidhi hal saac kadib markay ka soo wareegto oo baalkii jidhkaaga ka baxo, wax alla wixii murug iyo walbahaar jiray oo dhan baa kugu soo dega. Markaasaa adigii ma kici kartid, waad rafaadi, murug baa kugu imaan. Markaasaan ogaaday buu idhi geedkani inuu yahay inuu khariban yahay. Caalim reer Yamaneed ah baa risaaladaa qoraya. Marka dad badan baa waxaa u geynaya bal noloshan cidhiidhiga iyo walbahaarka iyo rafaad kale ka dhex baxo, bal waxoogaa is yaro maqnaysii, yaro maqnow. Halkaasuu marka moodaya waxoogaa in deganaansho laga heliyo sarqaankaas ayuu dadka qaarkood wax moodeen. Xiska iyo tafkiirka In iyaga dhanba la fadhiisiiyo friis lagu sameeyo. Dadka qaar ka mida waxay moodeen sidoo kale oo ay u qaateen waxaa loo yaqaana alriyaada nafsiya. Riyaada nafsiya, nafta in la qasbo oo nafta la layliyo oo naftaada aad cadaadiso oo waxay rabtay oo dhan aad u diiddo oo aad sandullayso, yaa oo dhar iyo cunto iyo hoy iyo waxay rabtoo dhan u diid, madaxa kaga istaag, qadi. Haa, halkaasay u qaateenoo waa madaahibtan la yidhaahdo madaahibta ruuxiga ah oo qaarkood adyaan ummado badan haystaan weeyaan oo baatil ah oo macnaa yacni ruhbaaniyada ah. Qaar baa halkaa u qaato waxoogaa halkaasi ay ka tustay. Adigu dadku kala duwan wasaa'isha ay isleeyihiin ku xaqiijiya noloshii ee deganaanshaha iyo xasiloonida lahayd ee la raadinayay, ninba jid u mar, laakiin lama xaqiijinin. Adigu waa baadi la wada raadinayo, laakiin ninba jid u maray, ninba jid buu maray, waase la wada doonaya. Su-aashu marka waxay tahay, jidkee baa saxsan oo lagu xaqiijin karaa nolosha dhabta ah, nolosha wanaagsan, inaad adduunkaagana nolol xasiloon oo raaxa leh oo deganaansho leh inaad noolaato, aakhiradaadana markaad adduunkan dhaafto nolosha ku xigta middan waxaa la yidhahdaa xayaatulbarsakh baa la dhaha, waa nolosha qabriga, ayadana inaad tan ka raysato mooye inaadan ka xumaanin. Taa markaad ka tagto nolosha bacfiga iyo isa soo saarka iyo aakhara iyo baa iyadana jirto nolosha daa'imkaa, taana inaad ka sii fiicnaato mooye inaadan ka xumaanin, inaad kulli noloshaadoo dhan ay nolol fiican kuu noqoto. See lagu gaadhi karaa? Waay hal dariiq basaa furan, dariiq kale ma jiro, waxaa kaloo dhan waa lugooyo wey. Taasaan doonaynaa marka inaan wax ka tilmaanno intaynaansi gaadhin asbaabta lagu gaadhi karo. Waxaa laga maarmanaya inayno ogaanno aadamaha Allaha abuuray tabaaraka wa tacala, ibni aadamka wuxuu ka abuuray laba cunsur buu ka koobanaya, cunsur ruux iyo cunsur aljasad walbadan. Cunsurka ruuxda ama nafta bini aadamka ku jirtaay waa qayb, qaybta labaadna waa jidhka oo ka kooban haragga iyo hilibka iyo lafaha iyo seedaha iyo xididada iyo muxuu ahaaye murqaha, kullu daalika jasad bay isku noqonaya. Waxaa dheer marka cunsur kale oo aad u cajab badanoo samaawi ah, Ilaahay xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacala, waa cunsuru ruux. Cunsurkaa isaga ah maahiyadiisi iyo xaqiiqadiisi iyo muxuu ka samaysan yahay wax badan lagama yaqaano, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala garanaya. Sida Qur-aanka kariimkaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Nebi Maxamedow, ruuxday ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdaa ruuxdu waa amar alle. Intaasaaba lagu gaabiyeyba, ruuxdani waa amar alle. Waa arrin cajiib ah, waa xaqiiqo bini aadamka ku jirta, waa xaqiiqo keenaysa noloshiisa, taagnidiisa, fikiriddiisa, shaqaysigiisa, wax milkintiisa. Markay ka dhex baxdana asagoo xubnihiisii hal xubna uusan ka go'in, wakaa qabrigaaba la geeyeyba, isma dhaqaajin karo. Sirta ku dhex jirta maxay tahay? Sirtaasi Allahu aclam. Waxaa la yidhi qul iruuxu min amri rabbii, waa amar Allah la yidhi. Sidaas daraaddeed xataa culimmada muslimiinta ruuxda wax ka qoray, ruuxda iyo sifaadkeeda iyo noocyadeeda iyo inay uun qoraan mooye, laakiin xaqiiqadeeda maxay ka samaysan tahay wax sheegi kara ma jiro. Xataa cilmigan xadiidka ee tibbiga ah, ikhtishaafaadka iyo teknolojiyadu maanta meeshay gaadhay, ruuxdaasi wax badan lagama sheegi karo. Min amri rabbi bay taagan tahay. Sidaas daraaddeed qaybtaasi waa qaybta muhimka ah, qaybtaasi waa qaybta muhimka ah. Qaybta labaad waa jidhka. Qaybta jidhka ah waynu ogsoonnahayoo waa sidii qolof oo kale, waa qolof beerka gudaha ku jira ee asaasigaana waa ruuxda weeye. Labadoodu midba wuxuu leeyahay mataalib buu leeyahay.
Midba wuxuu leeyahay muqawimaad uu ku taagan yahay. Jidhku muqawimaad buu leeyahay, hadduu waayo uusan jirayn. Wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, wuxuu u baahan yahay inuu wax cabo, wuxuu u baahan yahay hoyguu geli lahaa, wuxuu u baahan yahay asaasiyaad yacni daruuri ah oo uusan ka maarmin jidhku, hadduu waayana waa tegaya. Wakadalika cunsurka labaad ee ruuxda ah isaguna wuxuu leeyahay asaasiyaad iyo daruuriyaad hadduusan helin uu dhimanayo. Laakiin dhimashadii baa kala duwan. Labadoodu marka midba waxbuu quutaa. Halkaasay marka waxay ka imaanaysaa, yacni wax weeyaan cunsurka ruuxda ah baa labadooda yaa asal ah. Cunsurka ruuxdaa bay marka ka timaadaa dareenka raaxada, dareenka xasiloonida, dareenka deganaanshaha, dareenka nolosha wanaagsan waxay ka timaadaa ruuxda. Ruuxdu markay degto jidhku waa iska raacaya. Ruuxdu markay murugtoy rafaadoo kharribantana jidhkuna waa la kharribmaya. Marka ruuxda ayaa asaasahoo iyadaa marka jiidanayso jidhka wadata. Sidaas daraaddeed sharaa'icda samaawiga bimaa fii dalika shareecadeenna xaniifiyada ah waxaa labada dhinacba mudnaan baa la siiyey. Jidhkana waxaa la yidhi madaalibtiisa ha laga jawaabo, ha la siiyo muxuu u baahan yahay. Ruuxdiina waxaa la yidhi iyadaa ka muhiimsana wixii ay u baahnayd ee ku jiri lahayd waa in la siiyo. Oo maxay ku jiraysaa wey? Yacni waxyaalahan hadda soo socdeen ka hadlayno ayaa marka waxay yihiin waxyaalihii ruuxdu ku noolaan lahayd oo cunsurkaasi ku xoogaysan lahaa, oo cunsurkaasi ku hagaagi lahaa, oo cunsurkaasi raaxa iyo xasilooni ku heli lahaa. Markaasaa jidhku iska raacaya. Jidhku isagu waa qoloftaaba, waa qoloftaa koro, waa la iska wataa. Ruuxdaasaa marka waxa weeye yaa asaasa, waana meesha aadamuhu uu ka dareemo dhibka iyo wanaagga labadaba inta badan. Taasaan marka waxa weeye muhiimaddeennu ay tahay inaan xoogga saarno asbaabta lagu gaadhi kara inay ruuxdaadu ay xasisho, wabitaali noloshaadu inay degto, raaxaysato, inaad xasisho, inaad murugta iyo walbahaarka iyo humuumtan culus ee marmarka qaarkood keenaysa inaad isla hadasho, marmarka qaarkood keenaysa inay noloshaadu qadhaadhaato, marmarka qaarkood keenaysa inaad waalato. Yacni maxaa keenaya? Culaysyaa ku haysta. Daawadoodii baa marka jira, daawadoodii baa jira. Taasaa marka waxa weeye ayaan tilmaamaynaa asbaabta iyo wasaa'isha lagu gaadhi karo noloshaa deggan oo raaxada leh oo ka bilaabata middan adduunyada oo nolosha qabrigu ku xigto oo midda qiyaamadii aakharadu ku xigto, illa way israacsan tahay, sidaas isu daba taalla. Asbaabtaasaan marka tilmaamaynaa. Waxaana kow ka ah aliimaanu alcamiiq, inuu ruuxu leeyahay iimaan qodo dheer, lianna aliimaana maaddatu xayaati alarwaax. Ruuxda aadamuhu inay noolaato maaddada asaaska u ah waa iimaanka dhabta ah, iimaanka camiiqa wey. Qalbiga markuu iimaan galo oo ruuxdu ay rabbigeed rumayso oo ay ku xidhanto oo caqiidadu u toosto, khalaas, halkaa macaan fara badan iyo dhadhan qiimo badan iyo nolol deggan baa kaa soo gelaysa, qabow baad helaysaa. Macnaha waa macnaha nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu leeyahay halaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan wuxuu saddexdaa arrimood sababtood ku helayaa iimaanka macaankiisa, xalaawat aliimaan. Aliimaan lahu xalaawa. Xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas, waxaan u jeeda Alcabaas ibni Cabdilmutalib camu rasuli llahi sal ly slam, xadiidkiisii fii saxiixi Muslim isaguna wuxuu ahaa daaqa dacma aliimaan man radya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuula. Iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey, macaanka iimaanka waxaa dhadhamiyey ciddii Allah tabaaraka wa tacaala raalli ku noqota, rabbinimo raalli ugu noqdo, islaamkana raalli ku noqdo, diin ahaan raalli ugu noqdo, Muxamedna raalli ku noqdo, rasuul ahaan raalli ugu noqdo. Iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisuu helaa. Iimaanku marka dhadhan iyo macaan buu leey, laduu leey. Ladadiisaasi marka waxaa helaysa ruuxda helaysa, way macaansanaysaa. Marka halkaa waxaa ka imaanaya marka waa qodobka ugu horreeya, iimaan saxa inuu qalbigaaga galo oo ruuxdaadu hesho, waa qodobka ugu horreeya wey. Khaasatan Aliimaanu bilqada'i waalqadar. Iimaanku ilaa waa ka lixda rukni leh. Rukniga ugu saamaynta badan marka la yidhahdo deganaanshaha waa aliimaan bilqada'i waalqadar. Inaad rumayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu qadaray iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaalaha uu qaybiyey, wixii Rabbi qadaray in aad rumayso. Oo maxay ah? Wax kastoo dhacaya, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba waa sii qornaa, wax sii jiray. Ya intuusan kugu dhicin buu sii jiray, horay buu u sii qornaa, mana aadan baajin karteen. Waxaad ku qancaysaa anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku asiiba oo dhib ah marna kuma gafeen, wixii aad hesho wanaagana marna kuma seegeenoo maadan weydeen. Waxan waa qoran yahay, sidaasuuna mar walba u dhici lahaa. Caqiidadaasi markay qalbigaaga gashay, mabda'a iimaanka, maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya bini aadamka sidiisaba noloshiisa waxaa Qasa oo calwiya oo dhibaatada u geysta, ama nicmadii iyo barwaaqadii buu intuu helo buu ku kibrayaa, kibirkaasaa marka dhib u geysanaya. Ama dhibaataa ku imaanaysa uusan filanaynin, culays uusan filaynin baa ku imaanaya, ama caafimaadkiisii ama carruurtiisii ama xoolihiisii ayaa dhibaata ku imaanaysa. Dhibaatadii buu marka ka fikiraya oo rogrogaya, maxay kuugu dhacday? Miyaad baajin karteen? Maxaad u baajin weyd? Haddaan sidaa yeeli lahaa, haddii sidaa la samayn lahaa. Siduu u wado u wado, ayadii baa marka dambe cudur isu beddelaysa. Marka labadaa dhinac baa bini aadamka dhibaatadu kaga timaada. Haddii marka aad rumaysan tahay waxa kugu sii wanaaggaad heshayna wax qoran buu ahaa, Ilaahay baa ku siiyey, shukri baa ka dhalan. Haddii dhibaata kugu timaadana wax qoran bay ahaydoo marna maadan baajiseen, saas daraaddeed waxba ha isku dhibin, ha sii dabagelin, intaaba kaga hadh, marna waxba isma beddeleen. Macnahaasi marka waa macnaha ugu qiimo badanoo mabda aliimaan bilqada waalqadar. Qur-aanka kariimkaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamayo, waa ka qur-aanka inoogu sheegay: maa asaaba min musiibatin fi alardi wala fii anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Xikmaddu maxay tahay? Likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax kasta oo dhulka ka dhacaya oo musiibo ah naftiinna ku dhacda ama dhulkaba ka dhacaya, horay buu u qornaa. Intaynan dhicin, intaan naftaba la abuurin ayuu waxaani sii qornaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Waxaad filaysay ood sugaysay ood rajaynaysay haddaad weydo inaadan u murgin, inaadan israfaadinin. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wuxuu Alla idin siiyo wanaaga haddii aad heshana inaadan kibrin. Ilaan labadaa cudur baa bini aadamkaba dhammeeye, nicmadiioo lagu kibro iyo yacni musiibadii oon lagu sabrin. Marka musiibadii waxaa lagu leeyahay kugu dhacday Ilaahay baa keenay, mana aada baajin karteen, waxba markaa haysa sii dhibin. Wixii Ilaahay ku siiyo wanaag ahaana ha ku kibrinoo ha ka badbadinoo ha isdhibine, shukri. Cilaajku waa kaa. Marka aayad kale waa kii Rabbi laha tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Musiiba dhacaysa oo dhulka dhexdiisa ku dhacaysahay ma jirto ilaa idin Ilahay bay ku dhacaysa. Musiibadu markay dhacdana Ilaahay dadka mu'miniinta qalbigooda iimaanku ku jiro Ilaahay baa hanuuniya. Ilaahay baa hanuuniya. Maxaa laga wadaa? Musiibadaa dhacday siday uga bixi lahaayeen iyo say u waajihi lahaayeen buu Ilaahay qalbigooda waafajinayaayoo ku hanuuniya, waa la tusaya tawfiiq rabbaaniya tabaaraka wa tacala. Ruuxaan iimaan lahayn maxaa dhacaya? Hadduusan iimaan lahayn musiibadaasuu ku wareeraya, musiibadaas ayuu ku wareeraya, oo markaasi waxaa dhacaya inuu dhibaata ka soo gaadho ee muxuu ahaayey uu garawsan waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada uu siiyey ama dhibaatada ku dhacday siduu ula xaali lahaa uu garan waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Suhayb fii saxiixi Muslim ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr. Yacni ruuxa mu'minka iimaanka saxda a leh arrintiisu cajab bay leedahay, waa wax lala cajabo.
Arrinkiisoo dhan waa wada khayr, noloshiisoo dhan, xaaladihiisoo dhan waa wada khayr. Say khayr ku tahay, wuxuu nabigu sal lay slam: in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Laba mid baa bini aadamku ku jira. Noloshaada markaad u fiirsato, laba xaaladood mid baad ku jirtaa. Xaalad farax leh, wanaag, nicmaad ku jirtaa, barwaaqaad haysataa. Barwaaqa markuu haysto, xaalad lagu farxa ay u haystaay, wuxuu yidhi wuu shukriyaa, markaasay khayr u noqotaa. Ilaahay buu ku aqoonsadaa, uga mahad celiyaa, kuma kibro, islama weynaado, yacni ma khaldamo, ya nicmadii kuma khaldamo, shukri buu kaga baxaa, markaasay khayr u noqotaa. Markay xaalad dhibaato leh ku timaado, oo murug leh, oo walbahaar leh, oo dhibaato leh, iyadana wuu ku sabraa, markaasay khayr u noqotaa. Waa un labadaa midun, soo maa? Ama xaalad dhibaato leh ku jiraa, sabir buu maraya, ama xaalad wanaag leh buu ku jiraayo shukri buu kaga baxaya. Weligiiba waa sida, labadabana khayr buu ka helaya. Marka macnahaas nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo ruuxu marba hadduu iimaanku u saxan yahay, hadduu dhibaata timaadana waa sabir, haddii wanaag yimaadana waa shukri. Xaaladiisu waa kala deganta, noloshiisuna waa iska deganta, raaxiya deganaanshuu leeyahay. Haddii iimaankiisu sii xoogaysto, yaqiin uu sii gaadhana, waaba ka sii fiican yahay. Mar walboo iimaankaagu sii xoogaysto, raaxadu waa ka sii qiimo badanta. Waxaadan horay u dhadhamin jirin baad sii dhadhamin. Waxaa la yidhaahdaa markay musiibadu dhacda, khaasatan bini aadamka wareerinaysa ee walbahaarka iyo kadeedkii rafaadka keenaysaay, markay dhacdo, adnaa maraatibiha oo muuminka waajibka ku ah waa sabirka, oo inuusan khalad ku kicin, adkaysto, isceliyo. Waa martabatu sabri baa la yidhahdaa. Martabo kalaa ka sii fiican oo ah martabatu ridaa. Waxaan Ilaahay kuu keenay inaad raalliba ku noqotaba, ya culaysba kuma haysta, raalli baad ku tahay. Carruurtii baa ku dhaaftay, raalli baa tahay. Xoolihii baa ku dhaafay, raalli baa tahay. Ya caafimaadkii baa ku dhaafay, raalli baa tahay. Akhyaartii axibadii baa kaa dhimatay, raalli baa tahay. Martabatu ridaa sabirka way ka sii fiicanta. Martaba iyadana ka sii fiican oo la yidhahdo martabatu shukri baa la dhahaa. Musiibadii baabaad ka mahad celinaysaaba. Ya war carruurtii dhammaantay halkama hadhin, alxamdu lilah. Ya war kansar baa lagaa helay, alxamdu lilah. Ya gurigaagii dun oo aafaa ku dhacday, alxamdu lilah. Islaantii dhimatay, alxamdu lilah. Xaalkiisu waa un alxamdu lilah. Ya waa martabada ugu sarraysa waay. Waa martabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad khaasuu siiyaa. Waxaana keena iimaankaa kala sarreeya, iimaankaa kala sarreeya oo kala qiimo badan. Kolba iimaankaaga uu qadarkuu dhan yahay ayaa musaa'ibta la tacaamulkooda ayuu gaadhaya, aad ula tacaamulaysa macnaha. Oo waxay culimmadu yidhahdaan inta badan asbaab baa keento musiibadu inaad ka shukrido. Waxaa keenaya markaad dhinacyo badan ka fahantood fiqhi u yeelato, iyada nafteedaa shukri ka imaanaya, shukri ka dhalanaya. Oo markaad maalan musiibada fahanto, musiibada markay kugu dhacayso dhinac markaad ka fiiriso, dembi aad gashay bay ku timid, soo ma? Dembi aad gashay bay ku timid. Markaad u fiirsato musiibadan kugu dhacday cuquubo wey. Cuquubadan maxay ka dhalatay? Dembi aad gashay. Cuquubadan haddii aakharo lagugu dibdhigo iyo haddii maanta lagaa gooyo, kee kuu ron? Ya kollayba haddii lagu cuquubayn lahaa oo lagu ciqaabi lahaa, ma in aakharo laguu dibdhigo cadaab lagu geliyaa kuu ron, mise maanta waxoogaa in lagu yaro qandhuufto? Kee ron? Alelahay maanta hallay qandhuufto, soo ma? Laanna musiibo adduuniya mid aakhara, cuquubo adduuniya mid aakhara isuma dhigmaan. Waxaad leedahay marka allihii aan aakhare ila suginay adduunka ii soo hormariyeyo, alxamdu lilah. Yaa soo shukri maa? Shukri baa ka dhala. Dhinac kale markaad ka fiiriso, musiibo ruux mumina ku dhacaysa ma jirto ilaa ama dembi dhaaf bay keenaysaa ama darajaa kor loogu qaadaya. Dhankaa markaad ka fiirisay midhaha ka dhalanayana waa alxamdu lilah, soo ma? Dhinac kale markaad ka fiirisana oo ah musiibadaada masaa'ibta kaleoo dad kale haysata markaad garab dhigto, alelahay taadaa fudud. Xoogaa waxaad yaro sheeganaysaa qadadaa kuu googoynaysa, laakiin saddexduba qolo ay u goynaysaa jirta, soo ma? Waad yaro jiran tahay, laakiin lixdaadii lixaad baad qabtaa. Qaar yacni waxa weye lixdii lixaadna la haddana jirrada kula qabaa jira.
Soo ma? Marka musiibo kasta dad kaasii daran baa jira. Markaad aragto dadkaa kaasii daran, waxaad leedahay alilaahay taydaa la dhaqaanta, taydaa la qaataa, waa fardugol carar, alxamdu lilah. Soo ma? Marka fiqi bay u baahan tahay markaad fahanto masaa'ibtani iyo waxa ka dhalanaya iyo maslaxada ku jirtahay, markaa waxay isu beddelaysaa inaad kaba shukridaba. Sidaas daraaddeed waxaa maxaa keenaya? Iimaankaa keenaya. Waa musiibada marka aadan iimaanka lahayn dadku la waalanayaan, stressku ku dhacayo, isla hadlayaan, qalaqu ku dhacayo, waalanayaan ama isdilayaan, ama ruuxiiba isdilaya isla isqaarij, adduunyadan culayskeeda ma joogi kartid. Sababtu maxay tahay? Waxaa ka maqan cunsurkaasaa ka maqan, cunsurka iimaanka ah ayaa ka maqan. Raaxaduu marka keenaya isagaa asal ah. Taa waa qodobka koowaad. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka xadiidka saxiixa ku dhahaya, xadiidka fii saxiixi Muslim, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kana kada wakada, walakin qul qadara allahu wama shaaa facal, faina low taftaxu camala shaydaan buu nabig sal lla alay waslam. Hadday musiiba kugu dhacdo ha dhihin haddaan saa yeeli lahaa sidaas ma noqoteen, haddaanan saa yeeleen saabay noqon lahayd. Hadday maxaa yeelay lowdan, low aan saa yeeli lahaa, low aan saa yeeli lahay, low markuu dhaawacmay markaa ambalaastu taagnaan lahayd lala ordi lahaa, waa la badbaadin kari lahaa. War lama badbaadiyeen, ya lama badbaadiyen. Low low lowdani nebigu wuxuu yidhi irid shaydaan baa idinku furaysaa, waxna kama bedeli kartid wixii dhacay, laakiin aday ku kadeedaysaa, adigoon bay dhib kugu furaysaa. Saas daraaddeed beddelkeeda markay wax dhacaan qadara allaahu wamaa shaaa facal kaga baxa. Ilaahay baa qadaray, lamana bedeli kareen, ilaahayna dee wuxuu rabuu sameeyaa. Intaa kaga baxo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, intaa kaga baxa, khalaas, waa daawo buuxdaba. Sidaasaa nusuustu tilmaamaysa. Qodobka labaad oo yaqiinta, waataan soo tilmaannayoo ruuxu markuu yaqiin gaadho iimaankaa kale xoog badan, yacni waxay fududaynaysaa culaysyada adduunyaday ka fududaynaysaa ruuxa. Ducadii nabigeenna sal lla lay slam, xadiidkii Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, ayaa nabiga ducadiisii waxaa ka mid ah sal lla lay wasalam, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaahuw yaqiinta waxaad naga siisaa wax aad nagaga fududayso masaa'ibta adduunyada. Haddii ilahay yaqiinku siiyo iimaan dhab ah, masaa'ibta adduunyadu waa kuu fududaanaysa, fudayd bay noqonaysaa, aan culays badan kugu hayn. Waxaa ka mid ah qodobka labaad ah oo muxuu ahaayey ama sababta labaad ee nolosha wanaagsan ee xasiloon lagu gaadhi karaa adduunya aakharaba, alitisaalu alwathiiq bilmaliki alcaliim, inaad xidhiidh adag Rabbigaa la leedahay tabaaraka wa tacaala, oo adiya Rabbigaa in xadhigga idiin dhaxeeya uu xidhiidhsan yahay oo uusan go'nayn. Oo maxay tahay? Bacda aliimaan inaad la timaaddo camal saalixa, waajibaadkii shareecada gudato, Rabbigaa hor istaagto, sadaqaysato, tukato, soonto, xajido, khayr ka faafiso. Yacni waxa weeye xidhiidhka adiga Rabbigaa idiin dhexeeya inuu dhisan yahay oo acmaasha saalixa ah. Ayadana waa qodobka labaad wey. Aayaddii hadda muxuu ahaayey aan ku bilownay baa waxay ahayd man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Camal saalixa ruuxii la yimaado haddana isagoo mu'mina, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaadee, nolol wanaagsan baan noolaynayna. Nolol wanaagsan waa nolosha aan tilmaamayna, raacada iyo xasiloonida leh. Ayib, aakhare markii la tagana walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aakhare markii la tagana waxay samayn jireen wixii ugu fiicnaa baa lagu abaalmarinaya oo loogu beegaya waxay la yimaadeen. Marka camalka saalixa waa sababun waa min ahami asbaab alatii tu'addii ila alxayaati altayiba. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa macnaha sidoo kale tilmaamayo, xadiid qudsiga Rabbi laga warinayo tabaaraka wa tacala, Rabbi wuxuu leeyahay: ya bna aadam tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan waasudda faqrak, wailaa tafcal amla'u sadraka shughlan walam asudda faqrak. Ibna Aadamow, Allah baa dhahay, cibaadadayda u faaruq, aniga i caabud.
Haddaad aniga ii caabudda, laabtaada waxaan ka buuxinayaa haninimo, laabta waxaan kaaga buuxinayaa xasilooni iyo dheregsanaan iyo qanacsanaan baan laabta kaaga buuxinayaa qalbiga. Baahidaadana anaa daboolaya. Haddaad yeeli weydo soo maaha, baahidaadana dabooli maayo, qalbigaagana shuqul baan ka buuxinaya, qalbigaagana mashquul aan dhammaanayn iyo murug iyo walbahaar iyo rafaad baa lagu gelinaya. Marka cibaadada gal, Rabbigaa cibaadadiisa badi, waxay keenaysaa raaxa iyo qalbigoo kuu degiyo noloshoo kuu macaanaata ayay keenaysaa markaad Rabbigaa xidhiidhkiisa tabaaraka wa tacala aad hagaajiso. Waa kii nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiid saxiixa, kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Shay markuu mashquuliyo oo uu murgiyo culays ku yimaado, nebigu sal lla lay slam salaaddu u degdegi jiray. Markuu salaadda galana waa raaxaysan jiray nebigu sal lla lay wasalam. Waa kii xadiidku ahaa, yani xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Ilqabowsigayga iyo raaxadayda waxaa la yeelay salaadda dhexdeeda. Markuu rabbigii hor istaago, markaasuu adduun oo dhan iyo culays oo dhan nebigu sal lla lay slam halmaami jiray, wuxuu u bixi jiray raaxo aan caadi ahayn. Marka waa deganaansho noloshaa ku degaysa. Xadiidka nabiga sal lla lay waslam min xadiidi Abi Hurayra baa isaguna macnaha tilmaamaya, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Abu Daawuud iyo keyrkood. Nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaaa cuqadin yadribu makaana kula cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud. Ruuxu markuu seexdo, shaydaanku meeshaa qadaadkiisa ah, qadaadka wuxuu kaga guntayaa markuu ruuxu seexdo saddex guntimood. Guntin kasta wuxuu ku shaabadaynayaa habeen dheer baa jiree iska jiif, weli wakhti baa kuu laaban, habeenkii waa weli jiif buu leeyahay, seexo. Waa shaydaankii qadaadkuu kaaga xidhxidhahayaa, kadibna shaabaduu la dhacayaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fain istayqad fadakara allaha inxallat cuqdah. Ruuxu hadduu hurdada ka soo kaco oo markuu hurdada saa uga soo kacaba Ilaahay xuso, laa ilaaha ila allah, ama aayado qur'aana akhriyo. Ila nabigeenu sal alla alay waslam sidaadu hurdada uga soo boodaba, intuusan xataa weli weysaysanin, wuxuu akhrin jiray alcashra alaayaat fii awaakhiri suurati Ali Cimraan. 10-ka aayadoodee ugu dambaysa suuratu Ali Cimraan buu carabka ku dhufan jiray nabigu sal lla alay slam. Marka markuu saa u soo kaco, ruuxu Ilaahay xuso, hurdada ka soo kaco, guntimihii saddexdaa ee qadaadka kaga xidhnaa mid baa furmaysa. Ayib, fain tawada'a inxallat cuqda. Markuu soo kaco weysaystana, labadii guntumeedee hadhay middii mid kalaa furmaysa haddana. Fain salla inxallat cuqdah. Markuu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi bu nabi sal lay waslam. Ruuxa wuxuu waagu u baryayaa asagoo firfircooni oo nashaad haya oo naftiisuna ay faraxsan tahay oo wanaagsan tahay, isagoo dareemaya farax, deganaansho, xasilooni. Maxaad qabataa leh, maxaad qabataa subaxdii, hawl buu diyaar u yahay, firfircooni fara badan baa ku jirta ayuu waagu u baryayaa buu nabi uri sal alla alay wasalam. Wa ilaa hadduusan intaa midna samayn, markuu soo kacay Ilaahay ma xusin, ma weysaysanin, mana tukanin, maxaa dhacaya markaa? Asbaxa khabiifa nafsi kaslaan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Waagu wuxuu u baryayaa isagoo naftiisu tacbaan taho, liidato, ilaa shaydaan baa wasakheeyey, siduu xalay oo dhan ugu tumanahayay, waaba rafaadsan tahay, waa wahsanayaayo, waa cagjiidahaya. Ya carowgaas aduu kici shaqadii haddaada waa cagjiid, hadduu wax qabays yidhahda waa cagjiid. Yacni naftiisu farax iyo deganaanshiyo xasilooni ma leh. Maxaa keenay marka inuu ruuxu waagu u baryo isagoo aad u faraxsanoo, yani wax weeye marqaansanoo ruuxu, yani waxaa keenaya lianna guntimihii shaydaanku ku xidhay baa kulli ka wada furmay. Maxaa furay? Ilahay daacadiisaa furtay. Soo marteed dikriga iyo waysada iyo salaaddaa kulli wada furay. Kadibna maxay dhalisay? Waxay dhalisay naf dayiba ah, nolol macaan iyo qalbi dareemahaya deganaanshiya raaxa dareemahaya. Taana waxay tilmaamaysaa in aad Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala badsatood ku dadaasho, waxay keentaa inay noloshu kuu macaanaato. Qodobka saddexaad ee keena waxaa ka mid ah alfahmu daqiiq, inaad noloshan fahanto Ghaayada lagu abuuray iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisan iyo waxyaalaha dhacaya ujeeddadu ka leeyahay. Markaad aqoon u yeelatood fahanto, khaasatan waxa la yidhaahdo loo yaqaano yacni sunnatu alibtilaa waalikhtibaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qaanuun guud oo ah waxyaalaha dhacaya laydinku samaynayo dhammaan waa imtixaan, waa tijaabo. Ya macnaheedu waxa weeye ka la qadiyey haddii lagu qadiyeyna oo waxaad rabtay aad weydayna ma aha in lagu nacay. Haddii waxaad rabtay oo dhan lagu siiyeyna macnaheedu maa in lagu jeclaaday. Ya dad baa moodi markii ruuxa waxoogaa ay ku arkaan adduunye ah baa waxay leeyihiin walle hebel waa la doortay, warkan maxaa la jecelyahay. Mid yaro rafaadsanoo diiftu ka muuqato iska kadeedan markay arkaan, warkan ilaahiisii baa nacay bay leeyihin. Ya ilaahiisii baa nacay. War nacayb iyo jacayl mas'aladu meehee, kulli waa ibtilaa, kulli waa ikhtibaar. Allihii addoommadan abuurtay baa kanna ku fiirinaya, kanna wuu ku fiirinaya, ya kanna waa ku fiirinaya, isagoo ilaahay xoogogaala oo wax ka qarsoon uusan jirin. Haddaad markaa saa u fahanto adduunyadu waa wada imtixaan, imtixaanka lagu jirana natiijadiisa, ila imtixaan markii la galo soo natiijayna soo baxda soo ma, natiijadana waa in abaalguda yeelato, shahaadaad la qaybiyo, natiijadii shahaadaduna maalin kalaa la qaybin doonaa, laakiin kulli waa laydin imtixaanaya. Macnaha haddaad fahantana wax badan baa kaa fududaanaya. Fahamkaas inaad sunnadaa kownigaa fahanto waa ka rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badan ku tilmaamayo, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bialshari waalkhayri fitna wailayna turjacuun. Shar hadday ku haystana waa imtixaan, khayr hadduu ku haystana waa imtixaan. Xagga allaadna u noqon doontaano imtixaankaa midhihiisaa la goosan doonaa. Ninkii imtixaanka ku dhacayna dee midho xun buu goosan doonaa, ninkii imtixaanka ku baasayna midho wanaagsan buu goosan doonaa, natiijo wanaagsan. Marka adduunkani waa imtixaan. Rabbi u fiirsa, rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Kalla. Insaanka markuu Ilaahay ibtilayo imtixaano oo uu karaameeyo u nicmeeyo xoogaa la siiyo, wuxuu leeyahay Rabbigay baa i karaameeyey, dee waa lay doortay, war anigu dooranaanay dadka la mid ma ihi, dee wakaa jagaa lay siiyey, kursi baan ku fadhiyaa, xasoo xoolaa i ag yaalla, carruurtaydu wa kuwa, dee yaa iga fiican, Ilahay baa i doortay buu leeyahay, Rabbi akraman. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah, markii la imtixaano oo risiqa lagu cidhiidhiyana wuxuu leeyahay Rabbi ahaanan, Ilaahay waa i ahaanaystay, yaa maca aniga layga damcay, bal sida la ii gala fiiri, waa lay tuuray aniga. Marka waxaa la rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala kallaa, war saas ma aha baa layidhi, saas ma aha. Aayadda labadaba waxaa lagu bilaabay, kan loo nicmeeyeyna waxaa lagu bilaabay fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu baa layidhi, ya yacni nicmada waa ku imtixaanaya. Ka kalena waxaa la yidhi wa ama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, labadaba waa imtixaan. Marka jacayl maaha, jacayl maaha. Marka fahm xumada bini aadamkay ka mid tahayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmaddiisa ma fahansana. Allahuma cid waxyigaa iyo iimaankaa Ilaahay cilmigaa iyo fiqigaa ku fahansiiye mooye, ibni aadamka waa waxyaalaha ka qasanee ka khaldan bay ka mid tahay. Marka haddaad fahanto waxa kownka ka dhacay oo dhan inay imtixaan tahay, wax badan baa kaa fududaanaya, wax badan baa kaa fududaanaya. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waxaanaan siinaynaa carruurta iyo xoolaha, ma waxay moodayaan inaan khayr kula degdegayn? Waxba ma ay fahansana baa la yidhi tabaraka wa tacala, waxba may garanayaan. Khayr laguguma degdegaye, tijaabaad ku jirtaayoo natiijaday wax ku xidhan yihiin. Marka is ilaali waayo macna. Taana iyadana waa arrin wax badan kaa fududaynaysa haddii Ilahay ku fahansiiyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha asbaabta lagu gaadhi karayo nolol degan oo xasilooni leh in hamigaaga iyo murugtaada iyo fikirkaaga aad aakharo u badiso, inaad ka fikirto geerida, inaad ka fikirto qabriga iyo axwaashiisa, inaad ka fikirto qiyaamada iyo ahwaasheeda, la kulanka Rabbigaa, siraadka la mari doono.
Aayaha ugu dambeeyaoo janniya naar ah, intaa markay hortaada yimaadaanood saa u fiiriso oo mustaqbalkaasi kuu muuqdo, haddana waxaad isweydiinaysaa, wartalow adigu xaggeed mari doontaa? Markaasaa qalbigaagay kusoo noqnoqonaysa. Murugtaadu markay murug aakhira noqoto, wax badanoo adduunyada Ilaahay baa kaa kaafinaya tabaaraka wa tacala. Waxaan bini aadamka dhibaatada ku hayaba Ilahay baa kaa kaafinaya. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiid uu soo saaray Ibnu Maajah iyo khayrkii, wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: man jacala alhumuuma haman waaxidan hama alaakhira. Ruuxii murugihiisa iyo walbahaariyadiisa dhammaantood hal mid ka dhiga oo hami aakhara ah, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: jamaca allahu lahu amrah wa jacala ghinaahu fii qalbih wa atathu addunya wa hiya raaqima. Arrimihiisa horta Ilaahay baa isugu uruuriya, hawlihiisa waa la isugu toosiyaa. Kow. Ta labaad weeye, qalbiga waxaa loo geliyaa deganaansho iyo hodantinimo iyo qanaaca qalbiga loo geliyaa. Ta saddexaad weeye, wixii adduunka Ilaahay uga qorayna ayadoo sanka ka tolanoo qasban baa loo keenaa. Yaa ilan sadkaaga waayi maysid, ayadoo socota baa iridda looga soo geliyaa. Saddexdaasaa Ilaahay siiya tabaaraka wa tacaala. Laakiin ruuxii humuumtu u qaybsato oo togoga adduunyada humuumtiisa ay la kala tagto, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam saddex arrimood baa isagana lagu cuquubeeya. Oo maxay yihiin? Shatata allahu calayhi amrah, arrimihiisa Ilahay baa ka kala daadiya, xadhigguu xidhaba waa furmaa, waxba isugu hagaagi waaye. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye wajacala faqrahu bayna caynayh, baahida iyo faqrigana waxaa laga saaraa labada indhood dhexdooda. Maba dhargayaba, mana qancayo, wax kasta haddii la siiyo waa gaajaysan yahay, oo waa ooman yahay, oo waa rafaadsan yahay, oo gaajaa u muuqata. Soomaalidu waxay yidhahdaan gaajada inaad aragto iyo inay iyadu ku aragto kee daran? Ya gaajada inaad adigu aragtaa daran, waxaa roon iyadu ha ku aragto. Ya haddaad adigu aragto meel kasta uun gaajo uun cabsi gaajo uun mudutuusha aad aragtaba alalehe gaajaa ku jirtaad leedahay. Fadali waxaa roon inay iyadu ku aragto. Marka wajacala faqrahu bayna caynayhi, gaaja waxaa la gelinayaa iyo baahi aan dhammaad lahayn. Intaa waxaa u dheer, walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Adduunyadan uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Adugu ama cirka aad ama dhulka aad ama qub iyo qacle ama meeshaa doonta ka dhac, wixii maalinkii Ilaahay wax qorahayo, qalinku wax qorayo lagu xariiqay, wax ka badan heli maysa. Soo ma jeed? Marka hamigaaga haddaad hami aakhara ka dhigto oo murugtaadu aakhara u badato, Ilaahay baa arrimahaaga tabaaraka wa tacala isugu ka hagaajin, qalbigana waa laguu dejin, noloshu waa isugu ka hagaagaysa. Laakiin carwakaasi adduunyo eriyo ka salgaadh. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam, low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalian. Laba tog oo dahaba ibni aadamka haddii la siiyo, mid saddexaad buu raadinaya. Ibni aadamka jawfkiisa waxaa buuxin karoo keliya ama afkiisa carradaa buuxisa, si kale umaba dhergayaba. Saas daraaddeed adduunka ninka ugu milyaneersan, ugu xoolo badan baa ugu baahi badan. Bal aduu soo fiiri, aduu bal waxaad samaysa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wax qaybiya. Maanta haddaad ninka taajir ahoo laga yaabo inuu waddanka ugu xoolo badan yahay baa laga yaabaa inta aduu tagto baahi u sheegto, inuu calaacalkiisa markaad maqasho isagaba aad u ducaysaba, war Ilaah ka saar tiraa. Ya hantidiisu meel la kala dhiga male. Markaasaa waxaad leedahay, war miskiin baa niyo derbigan yaalle waxoogaa yar. Markaasuu wuxuu leeyahay, war waa naga badatay, oo muxuu ahay waayahan waa la soo dhigtay, wadaadadii uun iridda unbay taagan yihin, mushkilad unbay wadaan. Ha adeer waa ka baxsan laana, war balaayo Allah kuuma ridee sidanaa tahay, bal horta ducayso. Ya hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ujeedaa. Wadaad baa wuxuu yidhi, nin wadaad nin oo ganacsado oo taajir ah baa masaakiintu meeshay wax ku og tahay bay soo aadaa. Marka waxaa la yidhi iriddiisa unbay ka dhammaan waayeen, xafiiskiisa meeshuu tagaba way daba yaacaan. Maalintii dambu qolo wadaaddaa u yeedhay, casuumad buu u sameeyey. Wuxuu yidhi, cuntadana cuna, masaakiintana iiga duceeye, masaakiintan inuu Ilaahay iga qabto iiga duceeye. Wadaadadeeda raashiinna waa cuneen. Ya Muxuu ahaay, waxoogaana waa la siiyey, way duceeyeen, Ilahu masaakiinta ka qabay dheh. Masaakiintii markii looga duceeyey, ducadii Ilaahay waa aqbalay, laakiin see lagu aqbalay? Xoolihii baa la dhaafiyey. Bal u fiirsa haddaba, kaasi miskiin dambe ha soo ag istaago, ma nin qaawana waxba haysanin baa wax loo soo raadsanaya. Marka bahashan adduunyadii sideedaba lagama salgaadho. Weligaa arki maysid ruux intuu soo afmeeray ku dhahaya anugu hadda waan dhergayo, adduunyadii waan ka soo noqday. Maalinta ugu dambayse uu sariirta saaran yahay, qalbigiisa adduunya jecel baa ka buuxa. Waa kii xadiiskii Bukhaari lahaa nabigu sal lla alay wasalam, laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnatayn. Ruuxa da'da ah ee duqoobee sariirta ku urursaday, qalbigiisu weli laba shay dhallinyaruu ku yahay, maba ka duqoobo. Maxay yihiin? Xubu dunyaa wa tuulu lamal. Adduunye jacayl kama gaboobo, yididiilo dheer iyo waad sii noolaan doontaana kama gaboobo. Labadaa bini aadam kama gaboobo. Marka lagama dhergo, ma dhammaato. Laakiin maxaa lagu xakameeyaa? Waxaa lagu xakameeyaa hamigaaga hami aakhara ka dhig. Ya waxaan o dhan way iska dhammaan insha Allahu tacala. Qodobka shanaad ama wasiiladiiyo sababta shanaad ee nolosha degan lagu gaari karo waxa weeyaan in aad xidhiidh wanaagsan la yeelato Qur'aanka Kariimka, fahamkiisa, akhrintiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa. Qur'aanka Kariimka ah waa hadalkii Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Daawo quluubta uga fiican oo arwaaxda uga fiicanna ma jirto. Saas daraaddeed baa Ilaahay waxyiga wuxuu ku sheegay oo ku magacaabay inuu ruux yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa leeyahy. Ruuxan waa waxyigii. Waxaa la isweydiiyey waxyiga maxaa ruux loogu magacaabay? Liannahu yuxyi alarwaax. Ruuxdu dheefiyaa, ruuxdu yani wax way quudiyaa, ruuxdu dejiyaa. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacala sidoo kale Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay in ay Qur'aanku uu daawo u yahay waxa laabta ku jira. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Khaasatan markaad Qur-aanka macnihiisa taqaano, adoo si kasta culays kuu saaran yahay, markaad intaad fadhiisato macnaha Qur-aanka aad tadabburtood akhrido, culays fara badan baa kaa degaya. Adoo arkaaya baad xasilaysa oo degaysaa. Qur-aanku marka caadi maaha. Waata sidoo kale Ilahay ku sheegay aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasisho waa Ilahay dikrigiisa. Sideedaba Qur-aanka Kariimka marka dikri la itlaaqo, dikri waxaa u horreeya Qur-aankaa u horreeya. Yacni fahm waxaa jira khaldano, yacni dad badani ay u haystaan dikri waa wixii Qur-aan ka baxsan. Subxaan Allahi iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar iyo laa xawla walaa quwa yaa dikri la dhahaa. Laakiin sida xaqiiqada ah dikri marka la itlaaqo Qur-aankaa u horreeya, Qur-aankaa wax soo galo ugu horreeya. Marka qalbigu wuxuu ku degaa Ilaahay dikrigiisa, Qur-aankuu ku xasilaa, ya Qur-aankuu ku raaxaystaa, Qur-aankuu ku raaxaystaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad Qur-aanka fahmayso, waa markaad Qur-aanka fahmayso ood macnihiisa garanayso. Dhadhan waxaad ka helaysaa iyo raaxo meel kale baan laga helin. Kolba sida dadku ay u kala iimaan wen yihiin ee Qur-aanka tadabburkiisa iyo ay ugu kala fiican yihiin ayaa dareenka iyo raaxada Qur-aanka aad ka helaysa, xasiloonida iyo macaanidiisa saasay ugu kala fiican yihiin. Xadiid baa jira Jaabir laga warinayo, Abu Daawuud baa soo saaray, Bukhaarina wuxuu ku wariyey tacliiq buu ku wariyey. Waa xadiid xasan ah. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa qiso cajo badan oo anugu markaan akhriyaba aan aad ula yaabo saamaynta uu Qur-aanku ku leeyahay dadku marka ay fahmaan oy akhrinayaan iyagoo macnihiisa garanaya. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaahi baa nabiga ka warinay sal lla lay waslam, wuxuu leeyahay rasuulkaan raacnay haddaan nahay saxaabadii duulaanka la yidhaahdo Daaturiqaac, duulaankaasaa nabiga u raacnay sal alla alay wasalam. Duulaankii markaan u raacnay, fa asaaba rajulun imra'ata rajulin min almushrikiin, nin saxaabadii ka mida ayaa gaaladii lagu duulay nin ka mida xaaskiisii ayuu qabsaday oo ka soo qaatay. Bimacnaa markii dagaal la galo dee dumarkiiya lama laayo iyo dadka da'daa iyo carruurta iyo lama laayo, laakiin waa la qafaashaa xukunkii yani shareecada. Marka haweentiisii baa laga soo kaxaystay inta gaaladii laga adkaaday.
Ninkii gaalkaabaa marka wuxuu ku dhaartay, faxalafa anlaa antahiya xataa uhriiqa daman fi asxaabi Muxamedin sal lla alay slam. Maadaama xaaskaygiiba ay la tageen, ballan waxaan ku galay oo dhaar ku maray in aanan joogin ilaa aan Muxamed saxaabadiisa dhiig ka daadiyo. Taasuu dhaar ku maray. Ninkii markuu dhaarta maray oo nebigii saxaabadii soo noqdeen, ayuu marka raad sal alla alay waslam yuu raadkoodii soo qaaday, wuu ka daba yimid. Raadkii siduu u hayey nebiguna u socdayo saxaabadu sal alla alay wasalam meel bay degeen. Meeshii markay degeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man rajulun yakla'una, war caawa waa kuma ninkana waardiyeyn, caawa yaa waardi noo qabanaya? Ila waa la isogaya, dhulka cadow baa jooge, waa in asbaabta la qaato sooma. War caawa yaa waardi galaya buu nabigu sal alla alay wasalam. Laba nin baa marka soo baxay oo isa soo saaray. Fantadaba rajulun min almuhaajiriin wa rajulun min alansaar. Hawshii waxaa u soo baxay nin reer ansaareed iyo nin reer muhaajiri ah ayaa u soo baxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kuuna bifami shicbi, meel gol ah bay markaa ciidanku degay, gosha afkeeda halkaa ahaada buu yidhi, halkaa waardiga ka qabto, waa meeshii ay raadkoodu ka yimi, halkaa gala buu yidhi, oo inaga waardiyey wixiina daba socdo. Meeshii bay galeen labadii nin, iyagoo meeshii waardi kaga jira ayaa ninkii muhaajiriga ahaabaa yaro seexday. Ansaarigii baa marka waardi ku jira, way isbedbedelayaan. Ansaarigii isagoo waardi ku jira ayuu malaa wuxuu isku qanciyey, warniyo intaad caawa iska taagnaan lahayd maabaad salaad iska tukatid, ya oo waardigaagana qabsatid, wakhtiga ka faa'iidayso. Salaad buu iska galay. Salaadda sunnada markaad ku jirto xaaladdaasoo kalena ay ku haysato, way kuu bannaantao dhinacyahaad fiirfiirinoo hawshaadaad qabsan oo yacni waxa weeyaan labada hawlood baad isku wadi. Marka salaad buu ku jiraa, waardigiina waa hayaa. Asagoo waardigii ah, ninkii isaga ahaa ee gaalka ahaa ee naagtiisa laga soo kaxaystay ayaa intuu soo dhuuntay isagoo raad haya nabigii saxaabada sal lla alay wasalam ayuu wuxuu arkay ninkan bidhaantiisa. Waa habeennimo, mudutuul buu arkay. Markaasuu wuxuu fahmay ninkanu inuu waardi ku jiro oo ciidankii waardiynaya. Wuu ula soo dhowaaday, meel agtiisa intuu soo istaagay buu leeb ku dhuftay. Ramaahu bisahmin fawadacahu fiih, leebkii buu ku dhufto, wuu la helay. Ninkii saxaabiga ahaa leebkii markuu ku dhacay maba iswaaline, salaadna waa ku jiraa, mu iswaalin, ayar leebkii intuu iska siibay buu iska tuuray, salaaddiisiina waa iska watay. Mid labaad buu haddana ku dhuftay, kiina intuu iska siibay buu salaaddiis iska watay. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay, wuu iska siibay, salaaddiis buu iska watay. Gaalkii wuxuu samayn karay sameeye, waa lagu dareemay markuus yidhi iska carar. Ninkanna salaaddiisi intuu iska dhammaystay asagoo saddex meelood dhiiggu ka falaqlaynahay ayuu saaxiibkii kiciyey, warwar kac buu. Se hadduu soo kacaybu wuxuu arkay ninkii oo jidhkiisa saddex meelood dhiig ku socdo. Markaasuu wuxuu yidhi, subxaana allah, alaa anbahtanii awala maa rama, war maxaad ii toosin weyday markii ugu leebkii ugu horreey uu kugu soo tuuro oo kugu dhacay, maxaa kugu dhacay ood intaa aad isugu fiirsanaysa ood ii kicin weyday? Markaasaa wuxuu yidhi, kuntu fii suuratin aqra'uha falaa uxibu an aqtacaha. Suurad baan akhrinayay buuhi, aad iigu macaanayd, suuraddaasaan diidanaa buuhi inaan iska gooyo. War bal u fiirso, war ninkan leebku ku dhacayo ee jidhkiisa dhiigku ka socdo ee nabarradu gaadhahayaan ee intaa haddana uu muxuu ahay, war waxaan uu ku naban yahay ku dheggan yahay laga fujin lahay maxay tahay? Qur'aan baa u dhadhamaya uu akhrisanayaayoo intaa uu iska kala goynayo uu diidaya. Ya macaankaa inagu ma gaadhni, qur-aanka macaankaa miyaynu ka helnay? Maya. Leesh? Leanna waxay ku xidhan tahay martabada iimaanka iyo qur'aanka, kolba sidaad u dhuuxday ku xidhan tahay. Ya waxaa la yidhaahdaa ninkii la dhihi jiray Curwat bnu Zubayr, ninkii taabiciga jaliilka ahaa, baa lugta waxaa ka galay cudurka la yidhaahdo hula aakilada ayaa ka gashay. Markii lugta ka gashay kadib ayaa dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen lugta waa in lagaa jaro, haddii kale cudurkani waa faafaya, marka dambe uu halis buu ku gelinaya. Waxaa la yidhi marka waa lagu suuxin, kadibna lugtaa lagaa jaray. War hay suuxinina, maxaan samayn? Salaad baan geliyay, markaan salaadda galo lugta jara. Oo ma salaad baa xanuun iyo lug la jarahaya adiga yani kaa fududaynaysa?
Bimacnaa salaadda markuu galo qur'aan akhriska bilaabo, dee caalam kaluu gelayaaba, suuxintiiba waaba kaga kaaftoomaaba, in la suuxiyo ma baahna. Soo ma jeeda? Macaankaasi marka xaggee ka imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa markaad qur'aanka fahansantood akhrinaysood xidhiidhkiisa aad la leedahay wanaagsan yahay, waxaad u baxaysaa macaan iyo dhadhan meel kale aan ku jirin. Macnaha waxay tilmaamaysaa marka qur'aanku waxyaalaha wuxuu ka mid yahay nolosha macaaneeya. Waxaa ka mid ah oo sababta ama wasiilada lixaad ah ee ducada inaad badiso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska kaa qaado oo noloshan kuu fududeeyo. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud, Axmed ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixinayaa Xaakim, Ibni Xajarna wuu taxsiininayaa, Sheekh Albaanina sidoo kale. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: man asaabahu hamun aw xusnun falyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii murug iyo walbahaar asiibo waxoogaa cidhiidh iyo culays galaan, ducadan haku kelimaadkan ha ku ducaysta buu nabi sal lla alay waslam. Oo maxay yihiin? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Haddiiba hami iyo murug iyo culays ku galo, ducadan ku ducayso nebigu sal lla alay waslam. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga addoonkiisii baan ahay, addoontaada wiilkeedii baan ahay. Yacnii addoonkaaga oo aabbihii buu ka wadaa, addoonkaaga ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay. Fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa imaamulaa laga wadaa, xukumkaagaa igu fulaya, wixii qada'a ee qadareed aad macnaha waxa weeye igu qadarto cadaalad weeye, imaadan dulmiyin marnaba. Magac kastood leedahay baan kugu weydiisanaya ood naftaada ku magacowda, ama kitaabka dhexdiisa aad ku soo dejisay, ama axad khalqigaaga ka mida aad bartay, ama adiguba aad cilmiga qeybka kula gooni noqoto cidna aadan u sheegin. Ilaahay asmaadiisa waa fara badan tahay, asmaadaasoo dhan baan Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto nuurkii laabtayda iyo rabiicii qalbigayga iyo midka tagsiiya murugtayda iyo midka hamigayga tagsiiya Ilaahu ka dhig. Markaad saa ku ducaysato, Ilaahay qalbiga waa kuu dejinaya tabaaraka wa tacala, wixii culaysku haystay oo dhanna waa kaa fududaynaya. Marka ducada iyo iltijaaga Ilaahay loo iyadana wax weeye wax badan baa yaa lagu helaa. Waxaa ka mid ah mar walba haddii dhibaato kasta ku haysato waa inaad qabto kalsooni ah inaynan daa'imaynin oo ay tegi doonto. Waa inaad rajo a qabto culays kastoo ku haysta, murug kasta, dhibaato kasta inayna daa'imi doonin. Haddaad rajadaa qabtahay, ayadana wax badan baa kaa fududaanaya. Oo muxuu ahaayey ruuxa muuminkaa dee rajadu kama go'do, ma quusto. Laba cudur baa ugu daran waxyaalaha aadamaha ku dhaca. Cudur waa waxa la yidhaahdo alamnu min makri illaah, Ilaahay dhagartiisa iyo cuquubadiisa inaad aamin ka noqoto, ood isdhigato, ha waxoogaa intaad ismahadiso ee aad khaldanto, waa halis wey. Laa ya'manu min makri illaah ila alqawmu alkhaasiruun, soo maaya? Yacni dad khasaaray unbaa Ilaahay makrigiisa aamin ka noqo. Taa waxay ku dhalataa ruux markuu ishalmaamo oo nolosha uu ku fogaado oo adduunyadu qaadato oo waxaa ka lumayo maskaxdiisu ay luminaysaa jaanibkii ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xaalad kasta waa ku qaban karaa, xilli kasta waa lagu qowmayn karaa, dhulkaa lagula goyn karaa, musiibaa kugu habsan karta, si lama filaana nafta lagaga qaadi karaa, wixii oo dhan buu luminaya. Markaasuu ruuxu isdaad raacaya, adduunyadaa qaadanaysa. Marka makriga Ilahay buu aamin ka noqonaya. Waa cudur khatar ah. Cudurka labaadi waxa weeyaan waa cudurka alqunuud min raxmat illah, inaad quusatood Ilaahay naxariistiisa ka quusato ood isdhiibtood tidhaahdo wallaahi dhibkani weligaaba ka bixi maysa, ha Ilaahay kaa saari maayo. Ayadana waa cudur khataroo waa quusad wey. Quusadkaana ha gaadhin. Waxaa la rabaa mar walba inaad tidhaahdo xaalad kastoo ku haysata, inna maca alcusri yusran. Ya kurbo kastoo ku haysata faraj baa ka dambeeya, culays kastana fudayd baa ka dambeeya. Ilaahay sunankiisuna waa ayaam wa duwal, waa wareegaysaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Ilaahay inuu ummad weligeedii Allaheed barwaaqo uun u daayana ma jirto. Ummad mar walba kadeedanayo ruux xilli walba uun kadeed loogu talagalayna ma jiro. Waa wareeggaasoo kolba meel bay tegaysaa. Adiga marka inaad rumayso culays kastoo ku haystaa waa isbedeli doonaa, wanaag baa ka dambayn doona. Ayadana waxay ka mid tahay rajadaasi inay kuu furnaato waxyaalaha nolosha xasiloonideeda keena. Yaa saaxiba alhami ina alhama munfariju abshir bikhayrin faina alfaarija allahu alya'su yaqtacu axyaanan bisaaxibihi laa tay'asanna faina alkaafiya allahu ida buliita fahiq billahi warda bihi ina aladii yakshifu albalwa huwa allahu alya'su yaqtacu axyaana bisaaxibihi laa tajzacanna faina alsaanica allahu allahu yuxdisu bacda alcusri maysaratan laa tay'asanna faina alfaarija allahu. Marnaba ha quusanin, wax kastoo ku haysta alla waa ka fayda tabaaraka wa tacala, isbeddel baana imaan. Sababta sideedaadii waxaa ka mid ah ee laga nolosha xaqiiqiga ama nolosha degan lagu gaadho alqanaaca waalridaa bima qasama allahu laka tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay qayb kuu siiyey inaad ku qanacdo, wixii Ilaahay qayb kuu siiyey oo noloshan adduunya ka mid ah raalli ku noqo, ku qanac, yaa iimaan ku qab. Wixii Ilaahay uu kaa siiyey adduunyada, wuxuu xoolo kaa siiyey hadday kugu yarta hadday kugu badan tahay, wuxuu caafimaad kaa siiyey, wuxuu carruurta kaa siiyey, yaa wuxuu hanti kaa siiyey, wuxuu qurux kaa siiyey, wuxuu cilmi kaa siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, raalli ku noqo, ha isdhibin. Leanna adduunyadu sideedaba waa qanaacadaas. Marka nabigeena sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ku odhanaya qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay cid islaamtay oo islaamnimo iimaan saxa Ilaahay siiyey. Ta labaad weeyaane Ilaahay uu ku irsaaqay kafaaf. Kafaafka waxaa la yidhahdaa waa wax kugu filan oon kaa badnayn. Baahidaada waa haysataa wixii daruuriyaada, laakiin wax siyaadoo ku mashquuliyo aakhiradaada kaa mashquuliya maaha. Wa rusiqa kafaafan waa noloshii Nebi Maxamed sal lay slam iyo aalkiisa. Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan, waa kii nebigu sal lay ku ducaystay. Ilaahuw reeraha Maxamed, aalka waa reerihii nebiga sal lay wasalam, waxaad ka dhigtaa kafaaf, yacni wax deeqa laakiin aan ka badnayn. Intaana lagu irsaaqo. Kadibna maxaa saddexeeya? Islaamnimada wax yaroon kaa badnayn. Waxaa saddexeeya in Ilaahay kugu qanciyo ood iimaan ku qabto. Ya waa kii xadiidkii Bukhaari nebigu yuhi sal lay wasalam laysa alghinaa min kahrati alcarad. Haninimadu ma aha hanti badni ma aha, xoolo badni ma aha, adduunyo badni ma aha, laakina alghinaa ghina annafs. Ilaahay naftaada inuu geliyo qanacsanaan, yaa qanacsanaadoo adduunyadaas wixii Ilaahay kaa siiyeyba aad raalli ku tahay, iimaankaa ku qabtood ku xasiloonta, taasaa lagaga baxaa. Haddaad taa weydo, qanaaco weydo, adduunka waxa yaalloo dhan haddii keligaa lagu wada siiyo ku deeqi maayaan. Laakiin waxaa kaa deeqoo kaaga filan in Ilaahay qanaaco kugu irsaaqo tabaaraka wa tacaala. Ayadana waa qodob muhima. Waxaa qodob saddexaada, qodob sagaalaad baan dhihi lahaa, annadaru ilaa man duunak laa man fawqak. Markaad adduunkaaga adugu iscabirayso ood fikirayso, dadka kaa hooseeya fiiri ee kuwa kaa korreeya waxa ku qaybsanin. Mar kasta oo naftu been kuu sheegto oo ku tidhahdo waad qatan tahay, kuwa kaa daran baa jiree kuwaa wax ku qaybso. Mar kastoy ku tidhaahdo wax ma haysatid, kuwaadii kaa daran baa jire hoos fiiri, kor ha aadin. Laba arrimood weeyaanoo wixii diintaada ku saabsan, wixii diintaada ku saabsan iyo aakhiradaada, dadka kaa horreeyaa la fiirsadaayoo la tiigsadaa, iyadaa wax lagu beegsadaa. Wallahi lagaa salaad badan, lagaa soom badan, lagaa xaj badan, lagaa khayr badan, khayrkaa gaadh, khayrkaa ka daba tag, ya inaad kamato waa wixii ku saabsan aakharo. Laakiin wixii adduunyo ku saabsan waxaa wax lagu beegtaa oo halbeeg laga dhigtaa dadka kaa hooseeya. Waa kii nabigu uri sal lla alay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fainahu ajdar anlaa tas'aruu nicmat Allahi calaykum. Fiiriya kuwa idinka hooseeya ee ha fiirinina kuwa idinka koreeya. Taasaa waxay xaqiiqo tahay inaydaan nicmada rabbin yasin oydaan xaqirin. Nicmada Rabbiga inay kuu muuqato oo qiimaheeda aad garato ood ictiraafto, waxaa keenaya inaad dadka kaa hooseeya fiiriso mar walba. Markaasi waad shukrin oo maqaamkaad joogto inuu fiican yahay baad garan, oo wax fara badan Ilaahay inuu kaa caafiyey baad garan, oo wax badan oo wanaagsan inuu ku siiyey baad garan. Haddaadse mar walba kuwa kaa korreeya aad fiiriso, mar walba qolaa kaasii korraysa, Saluug baa ku gelaya, saluug inaad saluugto wixii Ilaahay ku siiyey. Soo maarta markaad gaadho hebel gaadh haddaad tidhaa, yaa war ninkii lixaad baan waddanka ahay, ninkii lixaad ee ugu xoolo badan waddanka, horta waxaad leedahay bal ka shanaad gaadh, kii shanaad gaadhay, ka haddana ka afraad qabo, qabatay, haddana ma qancisida ka saddexaad qabo, ilaa marka dambe aad tidhahdo ka ugu sarreeya qabno. Waddankan markaad ka gudubtaa waxaad leedahay haddana tujaarta Afrika ugu xoolaha badan kuwa haddana tartankooda gal. Afrikaad ka gudubtay, markaas waxaad leedahay haddana adduunka kuwa ugu taajirsan haddana tartankooda gal. Maxaan arkay nin Sacuudiyaano waa dhoweydoo adduunka yaa ugu dhaq xoolo badan baa waxaa laga soo qoray ribood laga soo qoray. Nin Sacuudiyaan aho markaa qoladaa meelaha ku tartanta ka mida baa waxaa loo soo qoray waa ninka shanaad ee adduunka. Markaasuu dagaalamaya, wuxuu leeyahay maxaa ninka shanaad la iiga dhigay aniga? Ya ninka labaad ama saddexaad baan ahay, maxaa ninka shanaad la iiga dhigay buu ku dagaalamaya. Marka yacni waxaan ka wadnaa war kor ha u xisaabtamine, hoos fiiri, kuwa derbiyada jiifa fiiri, hoy male oo waxay cunaan ma haystaan, oo qashinkay cunaan, oo qashinkay degan yihiin. Sida Ilaahay adiga kuu abuuray buu u abuuray. Soo ma artaan? Waa addoommo Ilaah, sidaad addoon Ilaahay u tahay. Maxaa halkaa laguu dhigay adigana halkaa laguu geeyey? Halkaa iyaga maxaa loo dhigay adigana halkaa laguu geeyey? Soo Ilaahay ma awoodi karin inuu derbi jiif kaa dhigo? Ya soo ma awoodi karin? Kuwaa marka intaad fiiriso waxaad tidhahdaa alxamdu lilah, qalbiga kugu qabobaya marka. Laakiin intaad tartan rag kula jirtood adduunyo kor u sii laacayso waad kadeedanta, mana soo afjari karaysaan tilmaannay. Marka hoos fiiri, waxay keenaysaa inay nolosha ku degto insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah oo sidoo kaleeto muxuu ahaayey ka mid ah waxyaalaha keena alixsaan ila alkhalq, Ilaahay makhluuqiisa inaad ixsaan u samayso, qalbigaaga u fureeye, xasadka iyo nacaybka inaad iska dayso. Leanna haddaad bini aadamka uun xasad iyo nacayb iyo adaa gubanaya, waxaadan waxba ka qaban karin baad ku rafaadaysa. Mid baa waxoogaa ku yaro dhaama, waad xasdi. Mid baa suuqa kugula jira oo ganacsi kugula jira, waad xasdi. Mid baa cilmigii dacwada kugula jira, waad xasdi. Ya xasadba mar hadduu ku galo, yacni waxa weeye adaa gubanaya, qalbigaagaa gubanaya, waa waxaadan waxba ka qaban karin. Waxaad leedahay war Ilaahay muxuu hebel xoolaha u siiyey, kaana adoo Ilahay la doodayo oo kalaad ka dhiganta. War kaalay, hebel maxaa xoolaha loo siiyey? Alala waa in laga qaado. Ya maxbaad ka qaban kartaa? Adi miyaad ka qaadi kartaa? Kaa maxaa cilmiga loo siiyey? Ya kaas in laga qaado wey, oo miyaad ka qaadi kartaa adigu? Adigunbaa qalbigaagu guban mooye waxba kama qaban karta. Saas daraaddeed waxay yidhahdaan culimmadu xaasidka intaan wax kaleba la gaadhin isagaa rafaadoo israfaadiya, oo wuxuu ku rafaadaya wuxuusan waxba ka qaban karin. Laakiin haddii qalbigaagu saliim yahay oo weliba khalqiga gacantaada iyo afkaaga iyo nafcigaagu u furan yahay, waa yani waxa weeye dhibka kaaga yimaadana aad u sabirtood, iyadana adkaysi iyo dulqaad iyo aad kula dhaqanto, xilmi kula dhaqanto, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha keena noloshu inay kuu macaanaato oo muxuu ahay dadku ay ku jeclaadaan oo khayr iyo wanaag, yacni wax weeyaan colaadaadu yaraato, dakanahaagu yaraado, khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ruux muxsinoo jecel yihiin noqoto, khalqiga ixsaan inaad u samayso, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabta keenta in nolol wanaagsan oo degan Ilaahay adduun iyo aakharaba uu ku siiyo. Asbaabtaasi iyo kuwo kale intaba way keenaan nolol degan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkana ku siiyo, aakharana qabriga. Ruux markuu intaa iyo waxyaabaha kale asbaabta kale la yimaado, adduunka waxa Ilaahay siiyaba ama ha u yaraata ama ha u badnaatee, nolol degan buu ku haysanaya. Noloshaa degan muxuu ahaayey markuu adduunka kaga baxana, iyadoo noloshiisii adduunka u deganeyd markuu dhaafo oo qabriga galo, adduunkiisii u fiicnaa wax ka wanaagsan buu ku helayaa. Bal intaysan naftuba ka bixin, intayna weli naftu ka bixin oo uu nool yahay ayaa loo bishaaraynaya. Ya innagoo uu nool yahoon dul taagtaaganna ayaa bishaaro la siinaya. Markaasuu wuxuu yacni jeclaanayaa Ilaahay la kulankiisa, waa loo bishaaraynaya. Markii loo bishaareeyo adduun ma rabo markaa, innaga unbaaba ku rafaadsanoo ayaa noo soo celiye leh, isagu inama rabo, isagu inama rabo, wax inoo dhaamo inooga fiican baa la tusaya. Saas daraaddeed yacni waxa weeyaan Ilaahay liqaagiisu jeclaanaya. Xadiiska arrintay ku timid xadiiskii nabiga sal lla alay wasalam, man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah, Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Allana wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Ruuxii Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahayna wuxuu nacaa la kulankiisa. Caaisha waxay tihi, Rasuul Ilaahayow, dee geerida haddii laga wadaan ruux walba geerida waa necab yahay. Markaasuu yidhi Caaisha, saa lagama wadee, addoonka mu'minkaa markii geeridu ku timaado Rabbi baa ridihiisa iyo janna ugu bishaaraynaya, markaasuu jeclaanaya Ilahay inuu la kulmo. Ruuxa xunna markii geeridu ku timaadaa waxaa loogu bishaaraynaya Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo cadaab baa loogu bishaaraynaya, markaasuu Ilaahay la kulankiisa kahanaya. Saasaa laga wada. Marka markaaba waa loo bishaaraynaya. Qabrigii wuxuu u noqonayaa nololtii adduunyada uga fiican, aakhare markuu tago ka sii fiican, ilaa uu hoy janno tago adduunka uu ka raysto. Waa macnaha nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadani mu'minka xabsigiisii wey, gaalkana waxay u tahay jannay u tahay. Ya waxaa yimi ninkii la yidhahdo Alxaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo Masar socda, yacni qaadi buu ahaan jiray, isagoo magaalada Masar socda baa nin gaala la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ibnu Xajarow, Ibnu Xajarna dee markaa waa qaadi oo waa nin ubhada ka muuqata iyo quruxda iyo nolosha ka muuqata iyo cajaa'ib awa. Gaal marka tacbaan ah oo naftu haysoo rafaadsan baa la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Xajarow, nebigiinna wuxuu yidhi adduunyadani gaalkana waxay u tahay janno, mu'minkana xabsi bay u tahay. Anugu hadda gaal baan ahay, adiguna mu'min baa tahay, bal sidaad u taalliya sidaan u alla fiiri, keennee baa xabsi ku jira, keenneese janno ku jira? Markaasuu Ibnu Xajar wuxuu yidhi, warsaa lagama wadee, qallooc bay kuu gashaye, marka la fiiriyo waxaan hadda aad ku sugan tahay, dhibkan xaaladdan aad ku sugan tahay iyo waxa ku sugaya marka laysu fiiriyo, haddaad janno ku jirtaa buuri. Anigana waxa ii soo socda iyo waxaan hadda ku jira marka laysu fiiriyo, haddaan cadaab ku jiraa buyo sijin. Ya soo ma? Marka mu'minku xaalad kasta uu yahay adduunka sijni buu ku jiraa marka la fiiriyo waxa u soo socda Ilaahay u diyaariyay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed markii adduunka laga tago, axad inta adduunka uu ka tegay Ilaahay janno iyo khayr siiyey oo adduunka inuu ku soo noqdo tamaninaya ma jiro ilaa hal mid mooye. Yuya hal baa dhihi doona, Ilahu yaa i celiye. Ya waa mu'min, gaalo kama hadlayno, gaalada iyagu allow yaana celiya dhihi doonaa, rabbi irjicuuni bay dhihi doonaa. Laakiin mu'min allow yaa i celiya dhihi doona waa kee? Ya waa shahiidka, ruuxii Ilaahay dartii loo dilay waa. Asaguna adduunyada damac kama hayee, wuxuu leeyahay ha lay celiyo. Mar labaad buu rabaa shahaado inuu soo qaato, oo haddana la soo celiyo shahaado labaad soo qaato, oo de wuxuu shahaadada ku arkay buu arkay, tii buu rabaa marka in loo badiyo, saasuu usoo noqonaya. Aakharuu u jeedaya, adduunyo uma jeedo. Axad kaleeto Ilaahay janniya khayr siiyo adduunyo usoo noqonayo ma jiro. Halkaa marka maxaynu ka fahnay? Waa liibaan adduunyo iyo liibaan aakharo israacsan wey. Dhanka kalena waa khasaare adduunyo iyo khasaare aakharo israacsan wey. Marka waxaa la rabaa marka asbaabtaa inaynu qaadanno adduunka, muxuu ahaayey, aynu wixii Ilaahay inooga qoray kollay dayn mayno, dee waynu qaadan oo asbaabtii waynu la imaan. Laakiin waxaa la rabaa inaynaan u qaadanin in adduunku uu yahay sababtii liibaantiiyo deganaanshaha keenaye. Waa lagu kadeedmaayo, waa lagu rafaadmaa haddii aad asbaabtaa kala weydo. Macnaheeduna ma aha yaan adduunyada la shaqaysanin. Shaqayso, xamaalo, kasbo, noolow, ha baryin, ha shaxaadin. Soo ma jeeda? Xamaalo, xamaalo, xaabada soo guro, xaabada soo guro. Diinteennu maxay diidday? Waxay diidday in shaxaad lagu noolaado. Waxaa la yidhi xataa ruuxa muxuu baryootamo gacmaha horsada, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doona isagoo wejiga o dhan haraggii hilibku diiran yahay oo lafo keliya ah. Waa la fadeecaynaya, leanna wejigu waa qaali. Wejiga qaaliga Ilaahay loogu sujuudo bini aadan laguma baryo, gacmaha looguma horsado, lama ogola. Maxaa la rabaa? Adeer, xooggaaga wax soo saar, mujtamacaaga wax ku biiri, ugu yaraan lafahaaga ku filow, wax la soo bax. Laakiin macnaheedu wax weeyaan wakhtigu waa kuu qaybsami karaaye, wakhtina adduunyadaada, wakhtina aakhiradaada. Miisaankaa waxaa bixinaya oon kaga baxayna muxaadarada insha Allahu tacaala xadiidkii Xandalat Alasadi fii saxiixi Muslim. Xandala saxaabi buu ahaa. Abubakar buu u yimid, markaasuu ku yidhi, Abuubakarow, Xandala ninkii la dhihi jiray haddaad Xandalo maqli jirtay waa munaafiqoobay, isagaa isku wada.
Markaasuu yidhi subxaana Allah maa taqul, warniyo maxaad leedahay, mise wax kaa yihi yaa munaafiqnima, waan munaafaqooy, warkaa iska daa. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi rasuulka markaan la joogno sal alla alay wasalam oo uu na wacdinayo wax noo sheegayo, waxaad mooddaa buu jannadii iyo naartii inay hortannada ka muuqato, isbeddelka, khushuucda, aakhara loo jeedsan, waxaad mooddaa inaan jannadii naartii arkayno. Markaan ka tagno oonu xoolihii iyo carruurtii iyo hantidii dhex gallo, wixii qalbiganaga ku jira wax badan baan halmaamaynaa, isbeddel baa ruuxii ku dhacay. Ya soo innagaba saas mani, ruux markuu wacdiga dhegaysanahayo xaaladduu dareemahayo, markuu waxoogaa ka sii maqnaado soo isbeddel kuma dhacayo. Ha, hadde isbeddelkaasaa jira. Isbeddel ayaa lagu yaqaanay ya inuu meelkuu meel joogana xaalad joogo, markuu xaalad yahayna xaalad kale tahay. Munaafiq baa lagu yaqaanay, wejiyadaa faraha badan, saas daraaddeed waa munaafaqooyo buui. Abubakar wuxuu yidhi ma taas ahaa, dee aniga laftayda bay haysataa buui. Hadday taas munaafiqnimo tahay, yaa Xandalow khaas kuguma ahe, wayna wada haysataa. Nabigaa laysu raacay sal alla alay wasalam, markaasaa rasuulka loo tegay. Rasuulkii marka loo galay baa Xandala sidiisa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafaqoobay rasuul ilaahay sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi war maxaa dhacay, war maxaad ku hadlaysa? Waan munaafaqoobay buu yidhi. Maxaa dhacay, sababtu maxay tahay? Wuxuu rasuul ilaahay oo markaan kula joognoodna wacdinayso, waxaad mooddaa jannadii iyo naartii ka'anna ra'yi cayn inay noo muuqataad mooddaa. Markaan kaa tagno caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, howlihii adduunyada markaan dhex galnana wax badan baan halmaamaynaa, sidii hore ma nihin, sidaas daraaddeed munaafiq baana waa isku qoray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay baan ku dhaartay, markaad ila joogtaan sida aad tihiin haddaad daa'imi lahaydeen oo idaan isbeddesheen, malaa'igtaa jidadka iyo gogoshiinnaba idinku salaami lahayd, waaba laydin gacan qaadi lahay, laanna markaa malaa'ig baad noqoteen, soo ma? Cidaan isbedelaynin oo meesheedii joogaysa waa malaa'ig, malaa'igtaabaa idin salaami lahayd buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin adduunyaad joogtaanoo waxaa la rabaa buu nebigu sal alla alay wasalam saaca wa saaca yaa Xandala buu nebigu sal alla alay wasalam, saaca wa saaca, saacadna shaqadaadii adduunyada kasbo, shaqayso, xafiiskaaga, dukaankaaga, beertaada, warshadaada, xamaalkaaga, wakhti. Wakhtiga labaadna aakhiradaada, qabrigaaga, qiyaamadaada, jannadaada, mustaqbalkaaga aakhira dhiso, oo wakhtigu soo saa inooguma qaybsami karo, oo weliba siyaada ka soo hadhi mayso, siyaado la nastaa ka soo hadhi, soo ma? Marka ruuxa khasaaraya aafoobay waa ruuxa wakhtigiisa lumiyey. Saacatan wa saaca, adduunkeennana wixii ilaahay inooga qoray aynu shaqaysanno oo aynu kasbanno jid xalaala, aakhiradeenna iyo taas macaanka badaneen ka hadlayna, noloshaa macaanka badanna asbaabteeda insha allahu tacala aan ku dadaallo. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa wanaag inuu nolosha inoogu khatimo, noloshana rabbi tabaaraka wa tacaala iimaankii khayrka inoogu macaaneeyo, hamiga iyo qamiga iyo dhibkana ilaahay tabaaraka wa tacala inaga saaro, khaatimo wanaagsanna ilahay inagu dilo, labada daaroodna ilaahayna liibaano, jannadiisa ina geeyo, cadaabkana inaga xifdiyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.